Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaan doonaa in yar inayn ka soo hadlo Xildhibaan Maxamed Abiib oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Samaroontii oo kacday oo si ballaadhan u soo dhoweysay xildhibaankoogii Maxamed Abiibaha, una quuskooyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelya ayaa waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama Xildhibaan Maxamed Abiib oo golaha wakiilada ka tirsan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Abiib waa kiilaha waxaan isku casilayaa magaalada Boorama, dadkaygu hadday idhahdaan iscasil, waan iscasilaya. Si ballaadhan ayaa lagu soo dhoweeyey Maxamed Abiib magaalada Boorama. Waxaa lagaga hortegay Gabiley ayaa lagaga hortegay Maxamed Abiib, ilaa Gabiley ilaa Boorame si ballaadhan ayaa lagu soo dhoweeyey. Shacbi weynaha reer Booramena si ballaadhan ayay ugu kaceen oo nabadgelya oonay rashbad iyo dagaal iyo qalalaaso aanay ugu jirin ayaa Maxamed Abiib waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorame. Cadowgii qac baa ka yeedhay. Maxamed Abiib waxaan leeyahy, war nabaddaa ay dadkaagu haystaan, nabaddaa ay ummadaadu ku ceeshayso ha kaga ciyaarin. Cadow shisheeyaha noqon oo burburka Jamhuuriyadda Somaliland lacag ha ku soo qaadan. Maxamed Abiibow, ka joog baan ku leeyahay. Yaa waa cashar ka barta magaaladii Laascanood uu dagaalku ka dhacay, yaa sida ay dadku ay ugu jabeen, ay dadku ugu dhammaadeen, wedinkii waa la ogaa. Ka jooga nabadda aad haysataan maanta, dad baan haysan. Nabaddaas yaana idin dhibin, yaa nabaddaas yaana idin dhibin. Dagaal wiil kuma dhashay, wiilunbaa ku dhintee. Nabaddaa ilaashada reer Boorama. Reer Awdalow, waxaan idin leeyahay, war nabadiina ilaashada. Inaa Abiibood soo dhaweysaan ood tidhaahdaa waa kan halyeegii Samaro mideeyo, waa kan, yaanu jar idinka tuurin. Ninaan hadhow toole idin bixin karin yaanu hoygiina yaanu idinkaga ciyaarin. War nabaddaas idinkay dan idiin tahay. Nabadda maanta idinkaa ku noola, nabaddu iyaduu idinkuma noola. Nabadiina ilaashada oo nabadgelyadiina adkeeya oo magaaladiina ku fara adeega, oo ciddii qalalaasa ee amni dara wadda yaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan howlgeliya oo qacan biraha lagu qabto, oo shacabka iyo ciidamadu ha ka wada shaqeeyaan nabadgelyada gobolka Awdal. Qacmo wadajir baa ayaa wax lagu gooyaa, wadajir baa lagu guulaystaa. Isku duubnaada idinka iyo ciidamada qaranka, oo ciidanka qaranka la shaqeeya reer Awdalow. Oo maanta nabadda qiimaheega waxaa garanaya qofuu dagaal soo mara. Nabadiinaasaa maanta laga xun yahay oo lagu duulaya. Maxamed Abiibna waxaan leeyahay, haddaad iscasilayso iyo haddaanad iscasilaynba aday kuu taallaa, laakiinse bulshada gobolka Awdal ku dhaqan nabadgelyadooda ha kaga ciyaarin, dagaal ha gelin. Dalkani dagaal uma baahnaa maanta. Dalkani wuxuu u baahan yahay yah dad isku wadoo midaysan ayuu u baahan yahay. Maanta haddii aad madaxda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aad ka mid tahay, Maxamed Abiibow, yaa ka shaqee horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ha ka shaqayn burburka Jamhuuriyadda Somaliland. Dad baa jira Somaliland cadow ku ah ku dhex nool oo dowladaha shisheeye lacag ka soo qaatay oo burburka Jamhuuriyadda Somaliland kow ka ah. Laakiinse dadkaa hadday ummadda ka qarsoon yihiin, yaa xagga Rabbi kama qarsoonaa. Waxay god haddaad qodayso ha dheereen ku dhici doontaan, alaa oge. Maxamed Abiib waxaan leeyahy, intaanad falin ka fiirso wixii hadhow tola adiga nafsadaada kugu soo noqonaya. Ka joog baan ku leenahay. Xalku kuma jiro yaa shacabka reer Awdal ood kiciso oo tidhaahdo yaa Somaliland ka go'a oo dagaalama oo calan gooniya samaysta oo maamul gooniya samaysta. Halugoy dad baa lugo oo maanta yaa go'doon ah oo maanta waxa ay sameeyaan la oo ku gaajoonaya magaaladii Laascanood. Tusaale yaa Dhulbahantaa kuugu filan, meel alle iyo meel ay u go-een lama garanayo. Magaaladii Laascanood gaajaa ku laysa iyagiina. Dowladdii Soomaaliya albaabka way ka furi weyday. Maxamed Abi waa kii lahaa maalintii dhawada la wareysanayay, haddii cid ay go-ayso Dhulbahanta intuu go-ayba tii albaabka Soomaaliya laga furi waayo, magaaladii Laascanood uu ku gaajoonaya. Waa kii lahaa Maxamed Abiib, Xildhibaan Maxamed Abiib. Dadkaaguna sidaa Dhulbahante albaabka looga furi waayey, Soomaaliya albaabka uga furi weyday, ayaa Samaroonna Looga furi waayaya? War haddaynaan runta isku sheegin, waxba iskuma nihin. Dhulbahanta meel uu futada geliyuu hayay oo Daarood buu futada ku hayay Dhulbahanta. Samaroontu yay futada ku haysaa, yay futada gelin? Waa run aynu isku sheegno, run aynu isku sheegno. Runtu fanta maaha, dadka way ka naxisaa. Samaroon waxaan leeyahay, xagga aad taallaan maanta waad soogti. Hadduu dagaal dhaco, idinkaa ugu futo xun, meel aad dabada gelisaan ma jirto. Marka runta aynu isku sheegayno, runtu waa xaqiiqatan. Dhulbahanto futada wuxuu geliyey Daarood buu kula jiray oo Puntland, Majeerteenki, waxaas Daaroodkaagaasuu futada kula jiray. Samaroontu iyo futada xaggee futada kula gelaysa? Xaggana Etoobiya, qayb kale Itoobiyada ayaa haysata. Xaggey dabada gelin? Meel ay dabada geliso male. Markaa dagaalku faa'iido ma lehe. Yah, runtaynu isku sheegaynaaye, runta haddaynan isku sheegin waxba ma nihin. Samaroon waxaan leeyahay, nabadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada, oo gobolkiina Awdal ee maanta horumar ku tallaabsaday, ee maanta quruxdiisa iyo bilicdiisa la yaabay, ya ha iskaga ciyaarina. Daahir Riyaale waa ka hore idinku sheegay, idhi nabadda innagaa u baahan maanta, nabaddu inooma baahna. Bal waxaan idiin hayaa muuqaaladii Maxamed Abiib ee soo dhoweyntiisa oo la yaabay, oo si ballaadhan lagu soo dhoweeyey gobolka Awdal, ilaa Gebile ayaa lagaga hortegay Maxamed Abiib. Dadku si ballaadhan bay u soo dhoweynayeen. Hadallada ay dadka shacabka ee reer Boorama ay ku dhawaaqayeen ee sawaxankoogu ka soo baxay waxa weeyaan: "Samaro mideeyow soo dhawow, madaxweynaha iyagiyow soo dhawow." Bal muuqaaladaas bal in yar ila daawada. Waa idinka arkaya, waa Maxamed Abiib. Si ballaadhan waxaa lagu soo dhoweeyey ya magaaladii Booramahay. Hadduu Maxamed Abiib lahaa waxaan isku casilayaa magaalada Boorame, wataa lagugu soo dhoweeyey. Dadkaagu mar waliba taageero xoogan ayay ku muujiyeen Maxamed Abiib. Sida ay dadkaagaasi ay taageero xoogan kuugu muujiyeen, adiguna uga fikir nabadooda iyo nabadgelyadooda sida aad u ilaalin lahayd. Maanta waxaa la doonayaa in shacabka ku dhaqan magaalada Boorame, sidii loo kiciyo shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood, in markana iyagii loo kiciyo oo lagu kiciyo ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la og yahay inay naga difaacayaan cadowga. Markaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nabadda ee iyagu Ilaahay kasokow ay noo dhaliyeen, yaan lagu kibrin, yaan iyagii lagu dhibaatayn, iyagii yaan lagu dhibaatayn. Maxamed Abiib waxaan leeyahay, magaalada Boorama umaad imane, wax kalaad u timid, laakiinse waxaad u timid yah waa la ogyahay, waa la ogyahay waxaad u timid. Waxaad u timid magaalada Boorame inaad shacabka ku dhaqan magaalada Boorame inaad kiciso ood ku tidhaahdo waa laysoo eriyey Isaaq, haddaanu Samaroon nahay Isaaq wuu isoo eriyey. Tabtaasaad u socotaa. War Somaliland Isaaq maaha, Somaliland waa la wada leeyahay, Somaliland waa la wada leeyahay. Maxamed Abiibow, Somaliland idinkama xigto. Haddaad Samaroon tihiin, madaxweyneaad ka soo noqoteen oo intaasoo sannaad dalka haysateen oo madaxweyne ku-xigeen baad ka tihiin oo golihii baarlamaanka iyo golihii wakiiladaba waad ku jirtaan iyo golihii guurtidaba, intaaba waad ku jirtaan. Maxamed Abiibow, Samaroon yaa Samaroon intay dalka haysateen? Haddaad leedahay Samaroon baa laygu cunsuriyeynaya oo Isaaq baa igu cunsuriyeynaya magaaladii Hargeysa, waar intaad madaxweyne ka ahayd aad ka ahaydeen magaalada Hargeysa, Somaliland, intaad madaxweyne ka ahaydeen Samaroonay in badan oo Isaaqna waa kii dee idin daawanayay. Intaad madaxweyne ahaydeen Isaaq miyuu idinka xumaaday? Waa maya. Waa runta aynu isku sheegno, been iyaynaan isku sheegin, been yaynaan isku sheegin. Samaroon dalka intaasoo sanno ay haysteen, intaasoo sanno madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen, intaasoo sanno wasiiro, xildhibaano, wax walba way ku lahaayeen. Yaan la odhan Samaroon Maxamed Abi waa la cunsuriyeeyo, Samaroon ahaan baa laygu eeganaya. Lagugu eegan maayo.
Wax runta kuu sheegaad laaday. Dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Awdal yaa nabadgelyadooda ha kaga ciyaarin. Nabadda ay haystaan maanta iyagaa u baahan. Maanta maatida, haweenka, waayeelka looma baahna maanta in nabadda ay ku naaloonayaan, maanta intay ku seexdaan kusoo toosayaan in lagaga ciyaaro. Ninna laga ogolaan maayo, walaa Maxamed Abiib walaa kuwo kale. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ka hortagaan, tallaabooyin sharci waafaqsan ha ka qaadaan kuwa ka wada gobolka Awdal nabadgeliyo darro ka wada. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ha ku qabtaan, laga bari maayo. War hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaadhsiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono oo Ayaanle Cabdo idinla sidaaye, fi amaanillah.